Waxaan maxaad u jeedinhayaa Caasho Shiiqle iyo ururkan leadershipka haweenka. Anigu waxaa weeye waan dhegaysanaya inta xildhibaanada, ilaan waxaanan aqoonin dad yaqaanaa joogo. Khabiiradan halkaa nala fadhiiso guddiga ku jirta, muxuu ahaa, guddiga doorashooyinka madax bannaan, Fawziya Miina, iyo bulshada rayidka gabadhan Caasha. Maanta wax walba waxay taagantahay wixii hore laga soo tago. Maanta xaggeen taagannahay wey? Ilaan waddanka wax walba waa inuu hore u socdaa, waa in la socdaa, laguma hakan karo shalaa kan daahay, shalaa kan sameeyey, kuma daahi karno. Sharciyo waa la sameeyey, baarlamaanku waa ogolaaday, ra'iisul baarlamaanka oo ka hadlayana waa arkay. Marka waxaan qabaa waxa aan haysano aan wax ka gocgocano, laakiin wax dacwo galaya iyo waa iska fiican, dacwadu waa iska wanaagsan in laga dacwoodo, laakiin waxaan qabnaa wixii haddaa loo fadhiyaa. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay magaalada Dhuusamareeb oo anoo yaraan joogi jiray oo la iigu yeera bishii Julaay ee sanadkiina soo dhaafay inaan ka qayb qaato, muxuu ahaa, dib heshiisiinta beelaha si ay dowlad goboleed u soo shaacdaan ay u soo samaystaan. Waxaan ku faraxsanahay inay magaaladii maanta ay kulminayso madaxdii qaranka oo dhan, dowlad goboleedii. Marka mabruuq baan leeyahay guddoomiye Qoorqoor iyo inta haatan ku mashquulsan arrintaas. Guul weyn baa la gaaray, ifafaalo fiican baa muuqda. Anigu waxaan lebaxay iska horimaadka iyo isjiidjiidka casriga kan, waqtigan aan marayno iyo marxaladda aan marayno ma kari karno, ma awoodi karno tafafaaro ummadda kala qaybiya.
Haddii aanan dood
Okaadi, okaadi, noogu kaadi. Wax idealism iyo waxaana waa kala waaqica jira. Maanta waxaa jira waa loo fadhiyaa. Annagu waan codkeenna waa sheeganay. Systemkii kaabaqabiilku system la mahadiyey ma aha. Sibtan haddaan maanta ka hadalno ee dhibaatada waddanka u geystay iyo caadada xun uu dadka baray, dadka waxayna bareen, waxayna badeen, waxaa naga daran waxayna bareen, waxayna bareen. Maanta kama hadli karno kaaba qabiil iyo wixiisi. Waxaan qabaa in baraakadaas la dumiyo. 135 baa taallo, odayaala ku xaqaya, kuwa aan xaq ahayn, kuwa niman samaystay oo iyo kuwa doolar doon ah ayaa meesha fadhiya. Gurigaas inuu dumo, gurigaasna maxaa dumin kariyo? Dimuqraasiyad baas maxaa dumin kara? Codka ummadda, codka ummaddaa dumin kara, xisbiyadaa dumin kara. Xisbiyadu inay isdhisaan, xisbiyadeena ina aamina, xisbiyada dhisan, rag iyo gabdho mutacalimiin ah wada hogaamiyo. Anigu dadka waxbartay iyo dadka cilmiga leh iyo dadka waddanka dhisi kara waxaan qabaa dadka aqoonta leh. Sidaa aawadeed waxaan rabaa in aanu codka iyagu maanta noqdo cod. Waxaan rabnaa systemkan in la tijaabiyo xisbiyada, ilaa asaga laftiisa duruuf adag buu ku dhalanayaa, in tartiib la soo chance la siiyaa qabaa oda loo noqon.
Laakiin taas laftirkeeda marka la fiiriyo xisbiyada haweenka go'aan gaarista ama hogaaminta ku leh aad bay u yaryihiin oo wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo. See loogu kalsoonaan karaa?
Horta af jooga looma adeego, halkaana jooga Fawziyaa sheegaysa. Aniga waxaan qabaa Fawziya xisbi aniga wax fiican, aniga ifafaalo fiican baa iiga muuqda.
Laakiin aragtidaada aragtidaada aragtidaada
Anigu sharaysan mahayo ragga iyaga, maba sharaysanayo. Anigu kaaba qabiilkaan sharaystaa, ragga mutacalimiinta iyo ma sharayso.
Waa tahay.
Xisbiyada haween badan baa jooga maanta, waa fadhiya Caasho Cabdalle, xisbigay madax ka tahay, halkaasay fadhidaa. Gabadha Khadra iyada xisbigay guddoomiye ku-xigeen ku tahay, iyo Fawza ku xeel dheeraato, weligeed xisbiyada haweenka ugu horreysay qofkii samaystay. Annagu waxaanu ku noolnahay caalam adduunkana shaqadiisa haweenka ay qabtaan, xukunkiisana ay raggu haystaan. Shaqadiina annaga haysano, xukunkiisa iyaga haysta. Marka nimanka xukunka haysato waa inaanu la macaabiltarnaa. Maxaana laka sugayaa hadda Dhuusamareeb? Waxaa noo jiro wafdi baa noo jira oo ururada bulshada rayidka ay hogaaminayaan oo rag iyo dumar leh. Afar dumaraa noogu jira, magartay ka mid tahay Hinda, muxuu ahaa, Duniyo iyo Maryan Daqale iyo Caasha Geelo kase. Marka waan la soconaa, daqiiqad daqiiqad baanu la soconaa. Madaxweynaha way arkeen, guddoomiyaasha madaxa goboleedka waa arkeen. Codka iyaga waa jira halkaas, ha u moodin inaan la jiifo, codka iyaga waa jira. Anigu waxaan qabaa nimankaas meeshaas ku yimid inay ka talin doonaan maslaxadda ummadooda, inay heshiis wifaaq laysku ka imaan doono, in lagu heshiin doono, in loo wada guntado, yacni inay doorasha dhacdo iyadoo qof walba uu kaalintiisa ku leeyaho, dowladdu ku leedahay, Madaxweynaha, prime ministerka iyo cidda kale la shaqeeya ee dowlad goboleedyada, xisbiyada, kulli kaalin bay ku wada leeyihiin, ee bulshada rayidka kulligayo waxaan oo dhan waxbaan ku leenahay. Marka rajo fiican baa soo socda, fili maayo in wax naga naxiya ay keenayaan. Marka aanu war khayr la sugno. Waa mahadsantihiin.